Shacabka ismaamulka Wajeer ayaa sanadihii u dambeeyey u jihaysteen tabcashada beeraha, kadib markii barasabka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir uu ku dhiirigeliyey in sare loo qaado wax soo saarka beeraha. Dadweynaha Wajeer oo marka hore u badnaayeen dad xoolo dhaqato ah, aaminsanaayeenna in ismaamulka Wajeer dalagyo laga soo saari karin, ayaa hadda u muuqdaan kuwa dhexda u xirtay inay muruqooda maalaan kana dhigtaan minhaj cusub tabcashada beeraha. Cali Cabaas waxa uu beer dhowr ekar ah ku leeyahay deegaanka Maumau. 9 sano ayuu tabcashada beeraha ku howlan yahay. Cali Cabaas ayaa wuxuu beertiisa ku beeray dalagyada noocyadooda kala duwan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Cabaas. Waxaan joogaa Maumau Community Farm. Saad ujeediin baa meeshaan beertaan arkaysiin waxaan bilaabay 2015 August. Markaan alxamdulilahi waa un tijaaba iga ahayd, inkastoo la dhahay meeshaan dhulkeenna oo dhul abaare waxba kama soo baxayan la dhahay, ani waa tijaabi. Aniga oo wasaaraddan muddo dheer u shaqaynayo livestock, waxaan ku fikeri haddii abaarihii soo noqnoqdeen oo dhibaatada iska badatay, balse dhibkan looga bixi karaa yaan tijaabi oo cawsaan abuuray oo ujeediin liin macaan Wajeerka ma bixi karta awal lii jiray, waataad ujeediin hata murihada arkaysaan, waa liin macaan. Waxaan tu kala iidana jirto oo liin macaan oo iidan hadda booqa saartay oo iidana variety kale. Liin dhanaan sidoo kale way ku taallaa beertan oo laga guraa markii xilliga seasonkeeda ay tahay. Geedkii liin macaanka waxaa laga guraa laba jawaan ama saddex jawaan, si ay u kala wen yihiin waa liin macaanta. Liin dhanaantan Wajeer way ku badanta ogtiin. Markaan waxaa kale waa caws. Cawskan arkaysiin waqtigii abaarta awal Nairobi aa loo dooni jiray ilaa down Kenya. Haddana alxamdulilahi caws waa noo yeelaa. Abaar ilaa qaban kara, lakin hadda abaar ma baryayn, lakin waa un taxdir oy dowladdii ay seminar iyo waxyaala ayna tustay countydii oo ayna siisay abuurkii cawska, seedkii ayna siisay oo seminar waxoogaa aynoo ay tustay. Anigana waa isqaanay, cawsaan abuurnay, geedahaan abuurnay, qudaarna way ku taallaa oo saa arkaysin green housekaas waxaa ka baxaa managu, sukuma, spinach, watermelon, waxyaalahaasna waa noo abuuran yihiin. Marka alxamdulilah dadkeena awal waxaas ayaa iska xoolo dhaqata oo xoolihii abaara layn jirtay oo maaragtay hadda waxay ma jiraan. Waxaan malaya labadan sana oo hadda countyda ay nagu dhiirigelisay, wax abaar nooga dhintin waa iska yaraayeen. Wax oo cawskii awal horo laga keenay down Kenya oo dhib iska wati, waxaa iska keeni jiray shilin. Cawska down Kenya laga keena shilin iskeena, shilinta waddanka ay ku beermi cuduran intaan laga arkaynin yaa noo ay noo keenayaan, ma garatay? Bahalla injir, bahalla shilin oon la kasaynaa ay keenayaan cawskii. Hadda alxamdulillah cawskeen waa kan. Haddii lagu dadaala oo dadka soo bixiyaan, intaa inteed ka badanna waa laga heli karaa oo dadka waxoogaa bohol bohol loo hagaajiyo, ceelasha loogu dara, haysto saa oo kale loo hela. Cawska wuxuu ku fiican yahay inay qorax ay daarin oo lagu kaydiya meel hoose. Countyda inkastoo wax noo seminar ayna geeyeen oo ay abuurna siiyeen oo solar ay nagu caawiyeen, intaasna waa iga codsi.
Wax soo saarka timirta ayaa markii ugu horreysay ka soo go'day beertani, waana arrin ugub ku ah gobolkan Waqooyi Bari. Cali Cabaas ayaana arrintaasi noo faahfaahinaya.
Waxaa kaloon abuuray muxuu ahaay timir. Timir waxaa la dhahaa Sacuudi ay ka baxdaa, Wajeer kama baxda. Waa taas timir mireeda la cunayn. Kolley dadku waxay dhahaan nabiga Ethiopia isku ekay Wajeer, nabiga oo soo mara malayna nabiga. Wajeer waan barakaysan tahay maadaama timir aan ka helnay. Alxamdulilah, waa geedkii u horreeyey oon tijaabi oo ii baxay iyo hadda aan cunayna. Inta geedo kalena waa ku yaalaan, lakin insha Allah next year ayagana ay booq saarayaan. Waxaan tijaabiyey coconut 12 geed, sideed waa ku taallaa oo hadda way socdaan. Timir sidoo kale shan geedaan tijaabi, saddex way soo baxday, ma sorry, laba ay soo baxeen, laba miri keeneen. Inta kalena gadaalna tolof kalena waa abuuray oo hadda ay ku jiraan, way socdaan, weli ma qaangaarin. Laakiin waxay qaangaari waa afar geed. Afarta geed Midda waqti abaartii ay xogoo loo iga cunto ay u baahneed waa kaas meesha yaalla. Midna waa nin baala, nin naagay kaliyin mogta, saddexa naage, midna waa nin. Soo booqii oo ninkii aniga hadda inkastoo hadda semen aan helin oo maaragtay timirta dhulkeena ay ka bixin, lakin waa Google garey waxyaalaha loo baahan yahay oo aniga aqoon u lahayn yaan xooga ku Google garey. Markaan inkastoo hadda shimbirta nafteeda ay ili waxa noo keena ay tahay oo iidan nafteeda ay sambaasayni abuurkii ninkii ay ku taabani geedkii naagti. Hadda timirtan markay arkaysaan waa iska caadi, inkastoo ay seed ay lahayn, way macaan tahay. Weliba teen waxay u fiican tahay timirta kale waa lagu laabjeexmaa, laabjeex ma laha. Markaan waa tijaabi, alxamdulillah, maasha Allah, waa i dhashay. Inaan sii hagaajiyo oona sii badiyo oon maaragtay waa ku tara jura, oo maadaama wax Wajeer laga hela ay ahayn oon Sacuudiga ka heli jirnay waqtiga soonkii, hadda waddankeenna ay ka bixi.
Mr Cali Cabaas ayaa aaminsan in shaqada dowladda iyo bini'aadam gacan loo hoorsado ay ka wanaagsan tahay in beeraha laga macaasho.
Hadaa liisa dhiirigeliyo, dadka is soo bixiyaan intay tuugsi ka bixi lahayeen oo xafiisaha tegi lahayeen oo dadka dhibi lahayeen, waxaa fiican inay muruqooda maalaan oo dhulka wax ka soo saaraan. Waxaa la dhihi jiray awal hore wax dhulka noo isaan waxba kan baxayeen, waa ujeedaan timiraha ka bixi. Ani horta waxaan abuuray liintan ku sheegay iyo sukumaada, inkastoo wax walba ay season leeyihiin oo season la maalaa sidii xoolihii kale, marna waa guri, marna waa dhali. Marka ay dhasha oo Ilaahay kugu toosiyo oo kuu dhasha, biilka cid waa kaa qabani. Ani waxaan umalaynaya dowladda waxaan u shaqaynayay 40 sano ku dhow inaan dowladdu shaqaynayay. 1986 na waxa dowladda u shaqaynayay. Mishaarna wax laguma gaaray, mishaarna wax laguma gaaray. Marka waxaan go'aansaday bal dhulka inaan wax ka soo saara intaad madaxda la dhibi lahay oo maaragtay yaan go'aansaday. Alxamdulillah, Ilahi waa ii barakey. Markaan liinta iyo sukumaada biilka cid waa ku filan tahay, inkastoo hadda waqti abaarihi oo kale ay iska lacag lahayeen oo caws oo kale oo cawska aad lacag lahay, laakiin hadda caws waa kaydanaa, ma gadna, waa kaydanaa, waa noo yeeli. Waxaan gadna waa liinta iyo qoodaarta ay ka soo go'o, biilka iyo shaqaalaha iyo waxyaalaha batroolka oo kale waa inaga kaafini.
Si kastaba, maadaama Soomaalida ay yihiin dad xoolo dhaqato ah, muusan hilmaamin xoolaha oo wuxuu beertiisa ku dhex dhaqaalaystaa xoola sida looda iyo ariga.